Been waay, munaafiqnimada ha layska daayo. Waxa waaye ninkan Xasan maanta waxa uu samaynaya, aniga dadka waxaan ahay aaminsan Soomaali inayba ka dambayn dooninba Xasan. Aniga saasaan ba aaminsanay. Tii Ilaahay waa gooni, Ilaahay tiisa waa gooniyaan ku iri. Rabbi subxaana watacaala waxaan ka baryaa Xasan hadda inta daba qaban karno oo wadanka wax laga qaban karo laga gaari karo ninkan Ilaahay inuu dhaafsiiyo asagii kuwa daba socdaba. Waa ninka xaasaskiisa, ilmihiisii, walaalihiis meel kasta geystay. Marka aadana waa ku kaasaa walaal.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Hindo Cosoble. Waa gabar Soomaaliyeed, muslin xalaal oo ma arkaysa u dhalatay beesha sharafta leh ee Saleebaan ee Habargidir oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Hinda waxaa weeye waa qof Soomaaliya inay hagaagto jecel, wax fahamtay, wax baratay, taqaana dowladnimada iyo sharafta ay leedahay. Qof kasta oo wanaagsan sidaasuu u warramayaa. Waan u mahadnaqaynaa Hindo Cosoble sida qiimaha iyo qaayaa leh wakhtigeedu ay noola qaybsatay. Waxayna tilmaantay dadka soo bannaan baxay in ay daalimiin yihiin. Qof qisaas la dilay in la qisaaso shareecada Islaamka ay fasaxday in ay dhahaan beelaan u leynaynaa way ku qaldan yihiin ay dhahday. Sheekh Maxamuud, idaacadda kusoo dhawow, telefoonka haddaad aad ugu dhowdahay. Maxaa kaaga baxaya shirka iyo weliba banaanbaxa degdega ah? Qisaasta laguma fulin karo, haddii la fuliyo qiyaamaha dhacaya la yidhi. Qur-aanka waa taqaanaa, qiyaamaha Habargidir ma ridi kartaa? Wa takuunu ljibaalu kalixni lmanfuushi aan samaynaynaa bay dheheen haddii qisaas la sameeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macali Aadan oo dadka ugu horeeyo oo wariyaheeni ah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Inta ku jirto habaryartay Hinda u dambeysay, korneelkii jugjug meeshaada joog, dadkii hadlay oo dhan waa idin wada salaama dhammaantiina. Soomaali weynta dhegeysta doonta inta ku jirtana waa salaamaya dhammaan.
Salaamullaahi.
Horta la yiri markaan ka hadalno, Ilaahay aad gacanta ku haysto, maalinkuu rabowna ridaa, maalinkuu dhacayna lama oga, Ilaahay asle og, maalinkuu ridi doonana asle og. Horta taas qof wax iska yiri le waa bin aadam, wuxuu iska yiri waay. Qiyaamaha ay dhahayaan waa ridaynaane, qiyaamahaas kale ma u wadno. Marka aniga dhinac u fasirtay, ka aniga ahaan waa khaldami karaa, bin aadan aan ahay, oo dhinac u fasirto, yacni dagaalaan dadgelinaynaa, dadaa la dildilaa, walaxaa la gowraca, walaxaa saasaa laga wadaa, adduunyaan qaribaynaa. Laakiin qiyaamahan kale kulli waa wada ognahay, nin tabru haya ma laha, xool Ilaahay iska leeyahay waay. Ha, xool Ilaahay leeyahay waay.
Waaya.
Taas horta taas waay.
Ma ku saxay?
Dadkanna waxaa keenay banaanbaxa. Okay, isweydi.
Ma ku saxan yihiin marka in ay macnihii nin xaaskiisi gubay qirtay inay u bannaan baxaan oo ay taageeraan iyagoo shareecada Islaamka ayaan rabnaa dhahaya?
Wallaahi banaanbaxaas markaan ka hadlo, iyagu rajay leeyihiin, rajadaasoo ah laba nabar meel la xukumay oo labadii maxkamad isku raacday, sida cadaaladii ay u arkeenna dadka wax xukumiyey dad islaam waay, ummatu Maxamed ay waay, laftooda dad diinta yaqaano waay. Maxkamadda inta fadhisa laftiisa qaadiga markuu wax xukumaayo garbihiisa laba kala u fadhiso, waa baxayaan, waa soo tashanayaan, san wax u dhignaa, san wax yeelnaa, yacni waxbay isla gaarayaan laftoodu, isla gaaridoodiyaa keenayso. Waa dad diin ku dhashtay, waa dad faracoodii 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 faracoodii. Soomaali maanta adduunyada waa meesha keliya la leeyahay 100% muslim waay. Wadamada kale waxaad ku arkaysaa Masaari, waxaad ku arkaysaa Kristaan, ku arkaysaa wax kale, yani wadamada kale xataa sunni la wada waay. Soomaali marka maanta la dhaho shiici faraci waa ma maqlaysid xataa, iyadoo maanta shiicadu xataa ay dad tawxiid kala yihiin oo muslimiina maanta markaasino. Marka waxa waaye maxkamada waxaan xukumatay, rajadii waa baxday, banaanbaxan waa un isku wahaa iyo qalbi yani mooye, wax weynoo wax taraya maanta maaha. Aniga maxkamaddu waa u wada jeednay, waa wada aragtay, Soomaali weyn oo dhan wax kasta la wareegtay. Maxkamadii hore se wax u dhigtayna waa aragnay, tii kalena waa aragnay, wixiina wax muuqda waa Soomaali weyn oo dhan ay wada jeed.
Banaanbaxan maxaa soo dedejiyey marka hadda ilaa?
Banaanbaxan waxaa soo dedejiyey xabsiga weyn markii la geeyey igaarkii, waa aakhir darajo waay. Xabsiga haddii qofka la geeyo, anigaba waa ka soo shaqeeyey xabsigii Garow, waan ka soo shaqeeyey waqtigii gurmadka. Dadku waa kala qayb, xataa xabsiga markii la geeyo qolo.
Waa dil toogasho, qolo waa allahuma salli calaa Maxamed xabsi daa'im, qolo waxa waaye sanayaal, qolma waa kala qayb qayb waaye. Igaarka maanta haddii la waday oo Taliishub, Taliishub markaan leenahay annagu, isagu waxa la xukumaa asluub mooy wax qaasa maaha, laftiisa dowladda ka mid yahay, gooni gooni wax loo dhigayo maaha taliyada maanta ama wax dembi la saari kara maaha, waa ciidanka asluubta ka mid yahay, nin kamida waay maanta, generaalkeedaba ha ahaado, ninka u sareeyeyba ha ahaado, waa ciidan dhanoo madax ka yahay, ciidankaasuuna ka mid yahay taliyo. Qabiil maaha, qabiil ma aha, qofna ma aha, waa taliyo Soomaaliyeed. Horta saas aanu ogaano, Taliishub waa taliyo Soomaaliyeed. Markii igaarkii la wado waxaa la geynaa marka meeshii dil toogashada la geynaa. Runta hadday timid ewel rajahiiskaba daba wareeg iyo waxbaa jiray iyo adduunaa isdaba wareegaya, laakiin markaan meeshii ugu dambaysaa la isla tag. Neefka markii midida loo soo qaata la biraynayo, midida laga qariyo markii la leeyahay, midida haddii la tuso waa garana, waa ilmeyna, waa garana, usoo xayawaane wuu garana. Marka midida laga qariyo lagu leeyahay, ha neefka kale markii la gowracayo dhiiggiisa laga qariyo, meel kale ha lagu gowraco. Marka banaanbaxa waxaa keenaya bilow marka ama hadda may waa soo dhamaatay, waxaan in la sabraan qabnaa, sababtoo waxaan Ilaahayaa jida haye.
Laakiin markii hore ninkan toos uma xirnayn, sooma dhigi karno, yacni iyagaa gacanta saameynay ku lahaayeen, laakiin hadda mar haddii ma arkayse meesha loo wareejiyey, gacantoodu ka baxay rajadii ay lahaayeen. Marka banaanbaxa deg dega kaasaa keenay xalay markii la wareejiyey, sooma?
Markii hore siyaabo badan aanu dhigi karnaa. Markii hore meelahaas markuu ku xirnaay, maxkamadii kale waxbaa la filaayay, dad u dhowna haba haayaanab, haddana rajo kale iyo wax filasho kalaa jirtay. Waxyaabo badan oo hadda intaan laga samayn karin markii xabsiga loo wareejiyeyne aan laga samayn karna inta laga samaysanay, booqasho badanaa laga samaysanay, waxyaabo badanaa laga samaysanay, sidaasay rajadu ahayd iyo waxyaabo badanaa leestusay. Laakiin hadda wixii oo dhanaa soo dhammaaday. Xabsiga xataa waxaa laga yaabaa toddobadii beri maalmo inuu leeyahay, hal maalin ama laba maalin lasoo booqdo, daqiiqada yaraad leedahay oo lagu leeyahay in meel laguu soo geliyo, lagu leeyahay 5 daqiiqaad leedahay.
Laakiin hadda ma saxiixi karo ayaa ka yeertay maanta banaanbaxooda already. Marka waa la xareeyey ninkii.
Ninka haddii la saxiixay, maxkamadii waa dhamaysay.
Ma saxiixi karo.
Xasan asay u taallaa, asagii rabbigiisa is hor jooga. Markaan nin qof dilay oo maxkamad laba jeer soo saxiixday, inuu saxiixi waayo iyo inuu saxiixo, asagii ama isagii Ilaahay hor taallaa markaan asagii asagay u taalla markaan Xasan.
Shiiqeena diintaan u Ilaahay diin wuu ku baray, Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xukunka Sug, xukunka shareecada Islaamka in lagu xukumiyo nala waafajiyaan rabnaa bay dheheen beesha Habargidir maantay.
Aniga taa horta-
Qof xaas qof gubay oo maxkamadda ka hor qirtay inuu isagu gaas soo gatay, gubay, ficilkiisi kascad u sameeyey, guriga gubay, sidaa gabadha ku dhimatay. Maxay tahay haddii maxkamadda ay qisaas ku xukuntay, aabaheedna uu yidhi gabadha ninkan waa in la ii qisaasaa, xukunka shareecada Islaamka kale ay raadinayaan waa maxay aan kaas ahayn?
Hadda maxkamadan la joogo sideeda horena waa u sheegnay, war arrinkan horaa looga soo wada hadlay, culimo badanaa hore u soo hadashay, aqoonyahan badanaa u soo wada hadlay, ummadda wada hadloosoo dhan, xataa rag iyo dumar dadka hadlooyo dhan. Horta aan ogaana dad islaamaynaan wadanahay. Ninkii cilmi aan ka tayna hataa cilmi dhagoodow haystaa, cilmi dhagoodow haystaa. Marka anigu waxaan leeyahay hawshan dhan waa dhammaatay, Ilaahay aan ka cabsano. Ilaahay saddex isaa jidaystay, saddexdii haddii reerku xaqay lahaayeen, saddexdii Ilaahay uu jidaystay ay mid qaateen, xataa iigii wax lagula dagaalana ma yaalo oo way qaadan karaan, xaqay u leeyihiin. Iyaguna wax ma xukumin maanta, maxkamadaa wax xukuntay, maxkamadaa dadkaas wax xukumayna waa la wada yaqaanaa, Soomaali dhan way taqaanaa. Munaafaqnimo dad lagu tirinaya maaha, dad lagu dirinaya maaha, allahuma se gaalnimo lagu tirinaya maaha. Waxaan ogsoonahay inay dad ummad islaamay yihiin, ummad Maxamed yihiin, Soomaali yihiin, diin xalaala ku dhashtay, diin xalaalane ku dhex jira maanta, soo mooya salaadooyo, wax walboo maanta islaamnimadii gudanooya waay.
Marka sharciga soo u dhignaa waa loo dhigay, ka hadal hadal dambe ma jiro. Sharciga sidoo u dhignaa waa loo dhigay. Marka waxaan leeyahay anigu, allahuma salli cala, weligeedaa lasoo qanci jiray, weligeed Soomaali intay jirto oo maxkamad la dhigayay aa wax la xukumi jiray. Haddii ninkii oo allahuma salli calaa Maxamed oo aqbalo diyo qabo, fadaak fi lamr. Haddii uu allahuma cafis bixiyaba oo dhaho diyana ma rabo, wax kalena ma rabo, iyaan la ii qisaasin, fadaak fi lamr. Hal ii qisaas hadduu yidhaahdana, fadaak fi lamr.
Waay, laakiin iyagu waxay dhaheen
Marka taas waaba soo dhamaatay, bidiin waa soo dhamaatay, wax kasta waa soo
waxay dhaheen waxay dhaheen annaga wiilkeena lama taaban karo, shiiqaalna shaqada ay ku jirto hadday ka bixi weyso waa laynaynaa. Maxay tahay hadalkaas?
Shiiqaal shaqo kuma jirto.
Shiiqaal shaqada ay ku jirto maxay tahay?
Shiiqaal shaqo kuma jirto. Shiiqaal yaan loo dhigin, waxna yaan loo dhigin. Arrinkan waxa waaye Maxamuud ka soo qabo oo qof laga dilay, dacwooday, maxkamad tagay, qofkii qofka ka dilay, allahuma salli calaa Maxamed, maxkamadii eedaysanihii loo geeyey, maxkamad ay qisaastay. Maxaa shiiqaal iyo looga daba wareega iyo mashaaq? Soo meesha horta dowlad ma jirto. Soo meeshu dowlad ma jirto.
Sug, iyaga laakiin waxay ku hanjabeen shiiqaal in ay layn doonaan haddii la dilo oo la qisaaso Sayid Cali Macalin Da'uud. Maxaa ka dhalanaya haddii shiiqaal ay dilaan Habargidir?
Anigu waxaanba qabaabo shiiqaalba inti halow.
Waa ku maqlaya, ku soco.
Shiiqaalba intii loo tegi lahaa waxaaba ka horeeyabo khalinkii ugu dambeeyey Xasan Shiiqa haysto. Had ninkii awood la xaniyo leh, wax leh oo Ilaahay ka cabsan, war Xasan ha u taga. Xasanoo wir, Xasanoo saxiixin maba la dili kara. Xasanoo wir ha dhahanab, Xasanoo wir saxiix kii ugu dambeeyey adigaa leh. Maxaa shiiqaal ilo ummadayaan laysku dhammayninaan leeyahay. Dulmiga hala dhaafo. Allahuma salli calaa Maxamed. Wax aanan jirin yaan lasii kicinin, Ilaahay yaan laga sii furinin, dhallinyarada yaan la dhammaynin, gabdhaha yaan la dhammaynin, waayeelka yaan la dhammaynin. Qabiil waa soo dhammaaday, ha la daayo. Shaksi maxkamad ay xukuntay aa laba qabiil layskaga horkeena, war ma noqotaa?
Waaya.
Ama laba reer layskaga horkeena isku dilaayo, diin miya? War dadkan diin ma yaqaanaa miya? Ilaahay kalama cabsanayo miya? Awu diinta la sheekanayo. Ina mima adraka annaas min kalaami nubuwati luula idaa lam tastaxi fasnac maa shiit, nabigu leeyahy sal alla alih wasalam. Ummadihii hore, ambiyadii hore waxaa laga soo gaaray oo yani nabigu laga warinaa, ambiyadii hore waxaa laga soo gaaray mima adraka min kalaami nubuwati luula idaa lam tastaxi fasnac maa shiit. Culimadii marka xishood ma yaala miya? Lam tastaxi fasnac maa sameeya. Marka haddii adigu qof aad dishid, anigu ku dhaafi maayo. Marka qofkii ii dhawa markaan dila, dowlad muu tegaayo. Marka dadkaa laysku dhameeya miya? Dadka yaan laysku dhameyn oo Ilaahay laga cabsado, saasaan leenahay. Waxaan dowla xukumatay ninka u dambeeyona qalinka hor yaallaa.
Waaya, dadka social media joogana waa la weeraray. Waxaa la yidhi dadka social media ayaa buunbuuniyey arrintan, meesha soo gaarsiiyey, wiilkeena dembi male. Dadka social mediaha maxay qalad oo galeen?
Dadka meediyaha intaasoo qabiil oo kala duwanaa ka hadashay, intaasoo aqoon-yahana hadashay, intaasoo waxaa intaasaa culamanimo ka hadleen. Nin walbaba siduu Ilaah uga cabsanayo u hadlay oo wax u dhigay. Qofkune wixii xaqee, qulilxaq walow kaana mura, nabigaa yidhi xaqa sheeg, dacataba ha ka qaraaraanaaday, sheeguu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Munkar haddaad aragtidne, munkar aragtidne, waxaa ku zuulisaa gacantaada. Haddaad ku zuuli karin afkaaga, haddaad ku zuuli kana shay munkare oo la arkay social mediau carabkiisa hadduu ogaga hadlo, de wuxuu geystay ma laha. Social media hadduu dhaho dadka lagu dildilaayo meeshaas yaan la dildilin, dadka wax dildilooyo hadday u arkaan marka social media inuu dulmi samaynayo, dulmi ma samaynin social media. Dadka wax dilayo waxaa la yidhi war dadka yaan la dildilin, waana xaq social media inuu dhaho dadka yaan la dildilin inuu dhaho waay. Haddii qof la dilo social media waa inuu dhahaa qofkii la dilay, dadkii dadka laga wax loo soo qabto ninkii wax dilay, waa dhahaa social media. Ha qof kastaana ka hadlo social media xaq buu u leeyahay. Balkee magaaladii oo dhan la af qabtay, idaacad dhan oo hadloosa ma laha, idaacad hadloosa magaaladii ma laha. Social media marka waa hadla, wuu hadla, dulmina kuma hadlayo.
Waay.
Social media ha hadli markii la leeyahay, dulmi markuu ku hadlayo waay. Laakiin hadduu xaq ku hadlayo, maxaa loo aamusina? Lama aamusin karo.
Boggaas waa laabaynaa, waxaan aadaynaa madaxweynaha Soomaaliya ee shirka golaha macnihi wadatashiga.
Waa la ismari waayey. 2 sano ku dar, ma ku daraayo, sanad kadib doorasho. Wixii Xasan wuxuu yidhi hadda meel aan iska dhigno doorasho oo dhan, tuutaa aan gashanno, marka dhulka aan soo xorayno kadib aan isku soo noqonno, aan ka wada hadalno doorasho iyo ajendayaasha dastuurka. Qodobkaas isaga ah way diidan yihiin Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Adiga sideed u aragtaa? Ma khayaanaa ku jirta mise ma arkayse waa ka daacad madaxweynaha dalka in la xoreeyuu doonayaa?
Madaxweynuhu taas markaan wax ka dhaho, madaxweynaha xalay oo dhan aan ku dhegaysanaynay, dhowr live-aan soo gashay, saakiyaan ku dhegaysanay. Madaxweynaha dhowr mar ayuu isku dayay inuu wax walbaba teergareeyo, oo mar walba oo la fadhiisto lakala kacana teleefon dirsaday, mar walba oo la fadhiisto teleefon dirsaday, mar walba oo la fadhiisto teleefon dirsaday. Wixii dhan markay isku soo dhammaadeen, tiisi oo ogaaday inay meel mari weysay oo dhinacan u baxay. Haddana dhinacanna wuxuu rabaa wax inuu kusii khayaano, wax ku warjeefo. Warjeefo waa naqaana, wax ku dhameeyo.
Maxay tahay wuxuu ku khiyaanayo?
Wuxuu ku khayaanaa dadkan inuu.